Eeg, Somaliland waa dukaan yar oo aad ku cadhaysantihiin oo dhex fadhidaan. Haddii aad adigu rabto markaa inaad ka hadasho qadiyadda reerkiina, 5 daqiiqaan kugu xidhi, halkaasaan ku dhigi, 5 daqiiqaan kuu dhiibi, 5 minute baan ku siinay. Waxaad noo sheegi waxa aad haysataan, maxaad haysataan, maxaad ku shaqaysataan halkan yar. Eg, deegaankaaga dhani ma taqaanaa intuu yahay? Only Ilaahay dhul intuu kaa siiyey ma taqaanaa? Waa from to Gabiiley meel yaroo ka mid a, Arabsiyo meel yaroo ka mid a, iyo Hargeysa iyo xaafadda Berbera. Ina Berbera waa xaafad ileen intaasaad ku nooshay markaa tahay miskiin habara wala. Waxaan anu ku aqaanaa miskiin ay badbaadiyeen oo ay cafiyeen reer Nuur, weliba nimanka reer Maxamuud Nuur la yidhahdo. Iminka qolka waxay ahayd inuu nin reer Halasi jooga ahayd. Walaahi bilaahi tallah, nimankii reer Halas u shargareeyay ilmada reer Nuur, nimankii Maxamuud Halas iyo Cumar Halas iyo Idris Halas iyo Aadan Halas ha loo sheergareeya, brother. Ee balaayada ahaa ee nimankii Maxamuud Nuur ha loo sheergareeya. Eeg, dadkii adiga ku kaa adkaabaa halkan joogay adeer. Eeg, kuwii adiga kaa adkaa baa halkan fadhiya, waadana wareerinaysaa. Markaasaad buuq, qaylo, dagaal, balaayo waxaasaad nagu furaysaa. Ha nagu furin, waxa timekuuma hayno. Nagala hadal wixii siyaasadda iyo wixii reernimadaada meel ku gaarsiin kara.
Horta hayo ku salaamayaa adiga guulaystaba. Hore ninkan Mike buu rabaa inuu nagu nafisee, maad naga daysid.
Somaliland waa maamul yar oo Hargeysa fadhiya, weliba gurigii ina Morgan, gurigii Morgan bay nii madaxtooyaha. Miskiin annaga halkan nooga sheekeynaysaa. Ay no, don't you know, meeshan waa meel waalan moogta.
Ma soo dhigtay niyo mayga? Ma soo dhigtay?
Bal qaado 5 daqiiqo bal, laakiinse niyahow dee maygaaga waxaa ka socda dee shuquuq badan baa la socdee. Dee gurigana kala yar dheero dee ila codkii dadka kala wada maqlaya.
Waa runta, may maqlaysaa aniga? Si fiican may maqlaysaa? Ka bax muud oo ii galmuud.
Laakiinse Mayana, codkaaga haddii clear loo maqli waayo waa ku dejini xitaa. What the fucking you're talking about? Maxaad ka hadlaysaa?
Waa nin jilicsan baa tay haaralo oo xafajadu miidaha waxaan ku dhabanada buuxisay. Ragna wax iska odhan kari mayside, adduunna gudubuur baad u tahay oo Falastiin yaroo gumaystaad tahay oo maalintan doono aan ku shiish barto. Gawdhe, aniga waxba isakii odhan kari maysid. War farda la isku hayo maxaan iskaga faanaa? Rag buu Ilaahay kaa dhigay oo rag baa kula dhashay oo rag baad ka dhalatay. Haddaad maanta leedahay Gabiley ayaad bar yar anigu aad weliba ka degtahay, anaa inta badan haysta. Iminkaan awoodaa intaan Wajaale kugu yimaado inaan afkana qandhuuf kaaga tufo, xabad caasna dhafoor kaa saaran yow. Waay, waxaa tahay anigu aan ogahay inaad Soomaalinimona dee aanad cid itaalsato ama garabsato aanad haysan oo aad tahay gudabuur gebigeeduba Boorama degan.
Aa, kuwii Saylac lagu weerariyey, furuuqdii Saylac lagu wereerisay.
Kowdhe. Miskiin yaroon miskiin yaroon addoonsado miskiin yaroon addoonsado.
Kan la hadla Saylac lagu wereeriyey hooyadii
Soo digi yidhi sodoh baanu nay, marna sodoh baad noo tahay. Ayaa waxaan ku idhi inan yaroo gudabuura oo markaanu doonno annagu aanu iska waxwaxaysanno, markaanu doonnana aanu balaqyada u tuurnaat. Been kuu sheegi maayo, haddaan awoodaa markaan wiil Jibriila Bukuro reer Yoonis ahay, halkaa intaan ka baxo Wajaale gudaheeda iyo Ceel Bardaale gudaheeda iyo meeshan kale la yidhaahdo Dila, intaan kugu yimaado inaan afkana qandhuuf kaaga tufo, sujuuddana midhacas kaa saaro, awooddeedana waan leeyahay, ragatinimadeedana waan leeyahay, laandheeranimadeeda waan leeyahay, xinyaheeda waan leeyahay. You are fucking gudabuur, gudabuur. Awowgaa Samaroon Siciid ayaanu waxaan kuuri kaga ilaalinaa cadowga Sanaag iyo beri guntiiniyow oo aanad waxba ogeynood halkaa intaan galbeed guntii ku dejinnay.
Ma qabriga awowgii baad ilaalisaa?
Aanu dhabannada kuu salaaxnay.
Ma qabriga awowgii baad ilaalisaa?
Dhabannadaanu kuu salaaxnaa awow oo sidii ina yaro cadradaanu kuu ilaalinaa.
Oo qabriga ma lacag baa dhex taalo, ma la xadaya?
Muud iiga horta, muud iigal. Sidii ina yaro cadrada annagu kuu ilaalinaayo, xafaayadaha iyo waxaan ku idhi olweysta iyo bilantaanad ii badinaayo. Raggiin iyo dumarkiinu isku mid baatino, isku sii baad u caadootaaniyo, isku si ayay caadadiidii ka timaadaa. Raggiin iyo dumarkiinu jilicsa iyo hunnada ee xafajada leh ee miidda ilmaha ilmada indhaha hoostooda ka soo dareertaa, dhabannada waxaan ku idhi ay haara ku samayso, adigoo dawarsanaya oo jilicsan oo miskiin miskiin dhalaya ayaad halkan TikTok fan Gabiley baan leey, Wajaalaan leey. War Gabileyna hal xildhibaan gola deegaan kaagama soo baxo, Wajaalana hadalkeeda daa. Nin ragaa tahay haddaad tol leedahay.
Ood rag wax iska dhiciyo leedahay, oo rag wax kale oo guda leedahay, carar bal waa kaase, carar waa kaase, bal guda Gabile gudaheeda heedhe, Gabile gudahinta soo istaagtid, kilib soo duuble aad leedahay anigaa le yaa wax iga qaadi karaa. Haddaad nin raga tahay oo rag wax gala leedahay oo rag wax guda leedahay ood xabad wax iskaga celin karayso ood xiniya leedahay, war farda la isku hayo maxaa iskaga faanaa? Iska daa Gabilaya, Wajaale gudaheeda inta istaagta dhe anigaa le yaa wax iga bedeli kara. Carar haddaad nin tahay dhabalintaa TikTok baa soo gelaysaa iyood faanaysaa iyood barooranaysa. Maxay baan leeyahay kanaan leeyahay? War TikTokna dhul laguma yeesho, afna dhul laguma yeeshay, xiniyaa lagu yeeshaa niyow. Haddaad xiniyo aad wax ku yeelan karta leedahay ood raganimadeeda iyo xiniyaheeda iyo geesinimadeeda leedahay, carar waa kaasa balgabilaya Wajaale gudaheeda ka dha aniga oo Samaroona leh. Markaasay noo tahay.
Muud buu galay mise waa la geliyey?
Warfaayo ma maxaa ma okay.
Yaa ma muud baa la geliyey?
Warfaayo waa ku salaamaya. War heedha yarka maxaa haya? Maxaa dhibaatada haysaa? War odaygii baaba jooga Jibriil Abakore. War guulaysto ninka maad qabatid, adaa dad u xigee ya.
Waa iska caadi, ciyaalkii qaranku ha u jawaabaan, ciyaalka nagu wareeriye Saylac dee ha u jawaabaan.
Waa
Salaamaya dhammaantiinba.
Kuwa Somaliland leefleefee Samaroon, kuwa Somaliland kuwa Somaliland, kuwa Somaliland leefleefee Samaroon ugu yeer.
Wareedha baroortu war baroortu waa maxay dee? Runta ragga ma dishay, way ka nixisaayeen. Maxaa runta ma runtaad ka barooranaysaa? Run baa idiin sheegay anugu, run baa idiin sheegay niyo haddaad run doonaysaan.
Kuwii Somalilaanta taageersanaa, ciyaalkii kacaanka ee Somalilaanta iyo carruurtii qaranka ee Somalilaanta jecleyd ee nagu lahayd Saylac buu dagaal ka jiraa, dagaal kala halkan ka furmee kaalaya dee kana ka hadla ilan kan samaroonnimadu ma shaqaysan miyaa marka halkan dagaalka lagula jiro? Kaalaya halkan dagaalka ka gala.
Qureere
War anigu nin kasta oo Samaroon oo Somaliland jecel waa in adeerkay, hadalna uma quudho, xabadna uma quudho, ee nin tolkayaanu aqaanaayo meel qudhaanu xabadda ka wada ridaynaa.
Irsi
Aabbaha makhnuud makhnuud dhalay baa tahay, siilkii hooyadaa iyo samaroonba was iyo dhiladii ku xaartay.
Ninka laakiin Ninka laakiin Soomaalinimada diida.
Nacala aabaha ku yaala, gaal yahu gaal ku dhalay deg. Annaga marnana rabtaa inaad naamaanto, marna nacayda maana fakar gada faka yarniyo orado.
Qureere, waa idin salaamaya horta, salaantiina iska rogaa muhiima.
Gaal yahu gaal ku dhalay. Ay, hal weji baad iigu imanaysaa, munaafiqa oo munaafiqu dhalay, hal weji keliyaad iigu iman. Nin raga ma tihid, waxaa tahay nin iminkana iwasa yidhi iminkana i cafiya.
Waraayo dhegeysta horta, horta rag waaweyn baa nahay, ma maqlaysaan?
Waxay baroortani dee waxay baroortani faahiyow ama sida ragga u hadal.
Waayahe, maxaa keenay inaad si
ama dhabanta gacanta saaro adeero yaa.
Maxaa keenay inaad si kina caytanto, si kinaad naamaanto?
Waa nin kastoo Somaliland necabniyo, anigu Isaaqna ahaaday waan ka xidhanaya. Nin kastoo Somaliland ila jecel oo dalkayga ila mida.
Ani waxaan garan waaye waxaad si kina noo ammaantay, si kinaad noo cayday.
Anigu Horta inaad run baad doonaysaa, Isaaq iyo Samaroon iyo kastoo iyo cid kastoo Somaliland ila leh, ka Somaliland necebna waan ka ballaadhinaya, ka Somaliland jecele qaranka ila difaacayna waa in adeerkayo, meel quraanu xabadda ka wada ridaynaa niyow.
Okay, hal su'aal baan markaa ku weydiinaynaa.
I weydii.
Somaliland waxaad u taqaanaa dal la wada leeyahay, soo maa?
Haa.
Okay, waa yahay. Ciise Somaliland ma yahay mise maaha?
Maya, waa Somalilander.
Okay, Ciise xaq muu leeyahay inuu Sayla xafladiisa ku qabsado?
Ma waayo, maxaa diidaya?
Ah. Bal arrintaa bal maxaad ka leedahay? Gadabuursi baa diidanay.
Horta Gadaguursi ma diidana inuu Ciise Somaliland nin dee rag ee dad Somalilander yihiin, xeer Ciisena ay Somaliland gudaheeda ku qabsanayaan, ma diidana.
Maxay
Ee waxaa la isku hayaa waa soohdin iyo xuduud.
Halkee
Soohdinta iyo xuduuddan annagaa ale oo kuma qabsan kartaan xafladiinna iyo waanu ku qabsanayna, waxaan intaan ahayn oo ay labada reerood isku hayaan ma jirto dee.
Halkee Marka halkee xuduuda markaa masaylac baa xuduuda?
Horta Saylac marka la yidhaahdo idinkuna waa sheeganaysaan, iyaguna waa sheeganayaan.
Meeshu waa magaala, ma xuduud baa, ma xuduud baa,
Dee xuduudba ma aha, yaagi dhegeyso, idinkuna waa sheeganaysaan magaaladii.
Ma Gaalkacayaa Saylac, ma Gaalkacayaa? Gaalkacayu khadku kala maraaya.
Dee waa idii qaybinaynaa inaad annagu sidii ay dani noogu jirta waan yeelaynaa.
Ma noo qaybinaysaa?
Haddaanu reer Somalilandnay. Dee waayo.
Haddaad Isaaq tihiin waad noo kala qaybinaysaa.
Garac.
Alaaba. Wallaahi billahi tallahi. Wallaahi waa la isku wallaahi waa la isku dhuumanayaa.
Ma yidhaahda horta Faahiyo.
Tan waa la isku dhuumanayaa. Tan maad aragtay?
Haddaanu siduu xaqa iyo cadaaladdu ku jirto aanu idinka iyo Ciise saddexdeeni wadda laba nin saddex nin oo tolay noo ilma adeera oo ilmo mahadira kawdhe.
Ma muhadir ma wada nihin, muhadir ma wada nihin. Adigu muhadir baa tahay, Ciisena waa madooba dir, anaguna madaluul dir baan nahay.
Dee dirtaba iskugu keen keeno xagga saraba ka qabso sida cadaaladdu ku jirto haddaanu idinku qaybinno.
Muhadir waxaa la isku dhahaa nimankan surraa ah, nimankan gaasanta ah, nimankan biyomaalka ah iyo Isaaqa, intaasaa muhadir la isku dhahaa.
Sax.
Waana saa u barataa yaa.
Anigu xagga saraba iga qaba in adeero saxo dirtaba igu daayo. Haddaanu idinka iyo Ciise dhexdiina galno oo wixii idinka dhexdiina yaalla aanu meesha ka saarno, wixii idinka xanafi dhexdiina taalla meesha ka saarno, wixii xuduud dhuleela ee idinku aad kala leedihiinna sida xaqa uu ku jiro iyo cadaaladdu idiin kala siino, sidaad u aragtaa?
Anigu maba aaminsaniba inaadna soo dhex geli kartaan.
Waayo, maxaa diidaya?
Sabab annagii Ciise cidi nooma dhaxayso dee. Sideed noogu dhaxaynba? Cidba nooma dhaxaysay, annagaaba isku deegaana, annagaaba isku xuduuda, seed noogu dhaxay?
Okay, 1994 markii dagaalka sokeeye dhacay ee Isaaq gudihiisu isku rogmaday, idinkaa noo soo gurmaday oo dhexdeeda soo galay oo Boorama shir ku qabtay nabadayna.
Ninka dadka
Idinku markaad noo soo gurmanayseen maxaad noogu soo gurmanayseen?
Annagu isma haysano, ismaba dilaynaba. Ciise Gadabuursi isma dilayaan, ismana haystaanba. Laakiin se adigu haddaad noo timaado isku kaaya diraysaa.
Tani adigu waxaasad imika Ciise uma aaminsana kelmaddaa, laakiin adigu ma cuqdada Isaaq ba inaad arku haysa?
Marka aan anigu runta ka sheego xaqiiqaha jira, victim buu noqdaa Isaaqo oo wuxuu dhahaa waa nala neceb yahay, waa la nalaacaa dadku nama kaarka waxaad xoqotaan victimka. Iminka waxaad rabtaa inaan ku dhaho mee kuma necbi, maadeer baanu nahay walaa. Eg, adigu victim baad noqonaysaa, victim dhibanaad noqonaysaa, inkaar baa kugu dhacaysa, cid ku dishana kuma garanayo.
Samaro dhegeyso Faahiyo, imika adu soo nin Samaroona ma tiid?
Maxaa kugu nacay? Goormaan ku dilay? Goormaan ku dilay?
Waayo, su-aalan ku weydiin adeer, adu soo nin Samaroona ma tiid?
Waanahay anigu, of course ah.
Imika adu laga yaabaaba inay cuqdada Isaaq ku hayso.
Dee mee, taasi waa victim, waa victim.
Ka inaad waxaa laga yaabaa nin kaloo in adeerkaayo oo Samaroonina inaanu cuqdada Isaaq hayn, uu aaminsan yahay niman qaranka wadale oo ilmaadeero oo meel wada degan oo Ilaahay meel wada dhigay inay yihiin.
Okay, ninka Ninka dowladnimada Soomaaliyeed diidanaya Isaaqii soo maaha isaguna nin uqdad Soomaaliyeed hayso?
Taama laga yaaba inay jirto.
Soo uqdad Hawiye kuma hayso adiga hugdad adiga markaa wax adigu markaa dowladnimada Soomaaliya diidanta, uqdadda waxa wadata Daaroodka iyo Hawiyaha Soomaa.
Waayahay.
Wareer, hadalkana siiya dayaar isku celcelinay rag waaweyn baa meesha fadhiyo.
Waayahay inadeer dhegeyso, 26-kii Juun 1960-kii ayaa gudaha Hargeysa iyo dalka Somaliland lagaga dhawaaqay in Somaliland yahay dowlad madax bannaan oo aqoonsigeeda ay siisay dowladda Ingiriisku.
Maskow ku
Annagu Soomaalinimo jacayl aan u qabno ayaanu koonfur loo tagno, aan midow aan hal mid noqonno. Haddaad taariikhda dib u raacdo, kuwii Julayba iyaguna xornimada qaateen.
Maxaad ku nacday markaa? Maxaad ku nacday iminka markaa?
Inaadeer, waxaan ku nacay baan kuu sheegaya.
Uqdadda maxaa kugu wacan markaa nacayb?
Waxaanu annagu ku nacnay horta Soomaalinimo ma nibcin, laakiin in annagu laba dal oo wax isku darsaday.
Waxaad neceb tahay, waxaad neceb tahay Hawiye iyo Daarood baad neceb tahay. Waa maxay nacaybka Hawiye Daarood ugu qabto?
Ma nibci, maxaan u nacaya? Waa walaalahay, waa ummadda Soomaaliyeed.
Oo maxaad Markaa maxaad Faahiye u leedahay waxaad nacday Isaaq markaa?
Afkaagaan ku nacaya. Dee adigunbaa afkaaga ka sheegay yidhi cuqdad Isaaq baa haysa aniga.
Ma odhan anu afkayga, ada igu yidhi sabab.
Waa niyow anigu midaan
Systemkaaga la diido, systemkaaga marka la diido waxaad dhahaysaa qofkii waad uqdadaysantahay. Adigu markaad Soomaali diidana waxaad rabtaa Daarood iyo Hawiyaa diidana in lagu aad tiraahdo meen aan maxaad u diiday uqdad ku haysa.
Waayahay, adigu heedhe, taariikhda markaad dib u raacdo, Soomaali waa la wada gumaystay, qaarna Faransiis baa gumaysanayay, qaarna Talyaani, qaarna Ingiriis. Meeshii ugu horreysay ee xornimo ka qaadata gumaystihii ee dowlad madax bannaan u istaagta halkee ahayd?
Waa Muqdisho.
Dee waa markaad inaad cuqdada Isaaq ku haysa isyeelyeelayso runta haddaan kuu sheego.
10 sano ka hor baa la siiyey iyakaa.
Madax bannaani hoose 10 sane ahaayeen ku ismaamulo oo dowladnimo loo diyaariyo.
Ka nasiib Awowgay baa ka gabayey Oo lahaa eedhade ka nasiib ka nasaar. Markuu ka tirinayay gabaygii waxay ahayd Hargeysa beerta xorriyadda horteed dhexdeeda.
Dee laakiin
Halkii ugu horreeyay ee calan Soomaaliyeed oo madax bannaan la sudhayna Hargeysay ahayd.
Mustafa Mustafa uu iga qabayaa mayga Mustafa kula hadli. Anu markaan oo kale Isaaqa ma fahmo, dhulbahantan isugu wareejiya.